Shirkii xisbiyada Somaliland ee UCID, Wadani iyo Kulmiye uga socday magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii xisbiyadu ay isku aragti ka noqon waayeen qaabka loo kala dirayo guddida doorashooyinka iyo sida lagu kordhinayo xubnaha cusub. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ay hareero fadhiyaan saraakiisha sarsare ee xisbiga ayaa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye waxa uu ku eedeeyey inay ka cagajiidayaan inay dalka doorasho ka dhacdo, waxaana uu soo bandhigay qodobada ay hordhigeen xukuumadda, kuwaasi oo uu sheegay inay ka garaabi waayeen.
Laba, waxaanu kolley saxaafadda doonayna inaanu ka warsiino wadahadalladii doorka labaad la iskula soo noqday, ay iskula soo noqday saddexda xisbi qaran. Waxaa la socoteen in bishii March ee 2018-kii xisbiga Waddani uu warqad 14 page ah uu u qoray daneeyayaashii doorashooyinka, madaxweynaha oo ah guddoomiyihii haddana guddiga, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID, golaha guddoomiyaha golaha guurtiga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, intaaba iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Intaa ay arrimaha doorashooyinka khuseeyaan ama xeerka khuseeya wax ku leh ama dee qabashadeeda iyo ma garanaysaa dee ilaalinteeda iyo la socodkeeda leh, intaaba nuqulaa laga siiyey. Baytalqasiidku wuxuu ahaa 14-kaa page in xisbiga Kulmiye dhaliilo halkaa uga soo jeediyey, xisbiga Waddani uga soo jeediyey dhaliilo komishinka doorashooyinka qaranka oo doorashadii u dambeysay sidii ay u dhacday ka wada hadlaya, gunaanadkeeduna ahaa in doorashooyinka soo socda commission, ma garanaysa, commissionka ka duwan oo cusub uu qabto, isla markaana commissionkaa dambe uu noqdo commission qaabka loo soo xulaa uu ka duwanaado qaababkii komishinada hore loo soo xuli jiray, oo marka hore aan xisbiyadu u sinayn inay noqdaan qaab loo siman yahay. 10 bilood baa imika ka soo wareegay arrintaasi. Intaaba madaxweyne waa u taallay. Laba goor baynu ayaa xisbiyadu ka kulmeen, oo marka horena ay yidhaaheen xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyadu iyagaa gogasha fidiyey. Dabeedna labadii kulan ee u horreeyeyba laysla dhaafi waayey. Halkaas sababta laysula dhaafi waayena ay noqotay xisbigii talada dalka hayay iyo madaxtooyadii oo dee guddoomi madaxweyne ku-xigeenku uu shirarka ahaa, ma garanaysa, mas-uulka guddoominayey, inaanay ka imanin wax tanaasila. 2 bilood iyo dheeraad ka bacdi, 3 bilood oo dhadhow ka bacdi, ayaa mar labaad ergooyin u kala dab qaaday saddexda, ma garanaysaa, xisbi. Laysla qaatay ama lagu soo wargeliyey xisbiga Waddani in mar labaad ay gogasha fidiyee uu fidiyey madaxweynuhu. Taas buu xisbiga Waddani qaatay, oo marnaba dee aan wada hadallada xidhiinay inuu bal mar labaad haddana la eego waxa laysula yimaado. Gogashii fidintii gogasha ee warka loogu keenay uu la aqbalay. Waxaa soo baxday inaan gogol doorkan uu madaxweynuhu fidiyey iyo in mid Kulmiya fidiyey midnaba aanay jirine, halkii hore ee lagu kala tegay arrin taaganuun in laga ambaqaado yaa hadalka u baxayuun la isweydiiyey, oo arrin dhex taalla uun saddexdii xisbi uu xisbigii Kulmiye u dhigay. Halkii dee laga sugaayey inuu bal doorkan la soo noqdo, bal inuu halkii, ma garanaysa, labadii arrinee loo soo jeediyeyba labadaba isagaa marka hore diidee, bal inuu imakan wax ogolaanshaa ka hayo oo midnaba uu ka kacay inuu la yimaado halkii laga eegayey, waxay noqotay inaanu dee isagu noqonba ka gogasha fidiye uu macnihii, ma garanaysa, wadahadalladiina ka soo baxday in ergooyinkii u kala dab qaadaya uuni ay ahayd tu ka timid gogoshaasi. Markii la wada hadlay, labadii arrin ee xisbiga Waddani shardiga u ahaa ee ahaa doorashooyinka dambe ee commissionkan, ma garanaysa, dee inuu commission cusub inoo qabto, commissionkaas inuu noqdo mid soo xulistiisa xisbiyadu ay u siman yihiin, labadii arrin midnaba inaanay ka keenin wax ogolaanshaa iyo wax tanaasilah xisbigii Kulmiye iyo doorkan xisbiga UCID oo kula socdaaba, xisbiga UCID oo kula socdaaba. Marka waa caddaynayna. Marka labadii xisbi waxay la yimaadeen doorashadanna xisbigii commissionkii hore sidii ha u qabto, compositionkiisuna sidii ha ahaado, ama sida loo soo xulay sidii ha ahaado, doorashooyinka dambe uun laba xubnoodoo uu xisbiga UCID la tegey In lagu daro ha noqoto, taasay la yimaad. Markaa horta waa mide dee doorashooyinkan inagu soo fool leh ee xisbiga Waddani yidhi war kol haddaanu tii hore ka tanaasilay, tanaasillo hore aanu tirsanaynina ay jirtay oo guddoomiyii golaha wakiilada ee laysku qabtayba xisbiga Waddani uu ka tanaasilay, labadaa tanaasiloo horeba isagoo tirsanaya doorkan in tanaasilka dee laga eegaya xagga madaxtooyada, horta doorashadan soo socota wax tanaasilah kamay muujina. Komishinkii horaana qabanaya, dhismihiisuna sidiisiibuu ahaanaya. Haddii wax bedel laga hadlo doorashooyinka dambay noqonaysaa. Ta lala shir yimi taa ayay noqotay. Xisbiga Ucidna uu la soo go'aan qaatay isagoo la tegay laba xubnood in mucaaridka loogu daro, taasoon iyana u cuntamayn dee xisbiga Waddaniyo halka uu Waddani shanta ka leeyahay, Kulmiya uu shanta ka leeyahay, Waddani ha qaata laba. Dee weli waxaanu aragnaa waxaan ma garanaysa aan isu dhoweyn, weliba arrinkay ka hadlayaanna uu yahay doorashooyinka dambe. Doorashooyinka dambe imisaa inaga xigaya? Marka imanka laga gudbo tan golaha degaanka iyo ta baarlamanka, marka laga gudbo doorashooyinka kale u soo horeynaya waa doorashooyin madaxtooye oo dee 4 sannadood oo kale inaga xiga. Marka 4 sannadood oo dambe baynu ka wada hadli karnaa in komishinka wax laga bedelo iyo in la bedeloba. De waxa weeyaan taas waxay noqotay waxaan u cuntamayn xisbiga Waddani. Halkaasay arrintii istaagtay. Dabeedna inaanu ummadda u bayaamino dee waajib nagu noqotay inaan wax tanaasilo oo doorashooyinkan soo socda looga tanaasilay haba yaraatee, hadday komishinkii qaban lahaa tahay iyo hadday tiradiisii tahay, midnaba aan laga tanaasilin. Inaanu ummadda u bayaamino ayaan runtii halkan ka caddaynaynaa. Waxaa kaloo aan intaa ku daraya qabashada doorashooyinku madaxtooyada ama madaxweynaha waxaa ka saaran mas-uuliyad gaara oo aan ka saarayn guddoomiyeyaasha xisbiyada kale aan ka saarayn. Qodobka 42aad ee dastuurku wuxuu caddaynayaa in madaxweynuhu jidayna madaxweynuhu inuu qabto xilliga doorashooyinku ay qabsoomayaan bil ka hor dhammaadka golaha wakiilada inuu qabtaabuu waajibinaya. Xeerka doorashada ee golaha wakiiladuna isna qodobkiisa afraad wuxuu waajibinayaa, isagoo tix raacaya qodobka 42aad ee dastuurka, in madaxweynuhu uu yahay ka digreetada ku soo saaraya xilliga la qabanayo doorashada. Qodobka sagaalaad ee xeerka doorashada golayaasha degaanka iyo madaxtooyaduna isna sidaasi leeg ayuu muddo u qabanayaa madaxweynuhu uu digreeto ku soo saaro, iyagoo intuba ka shidaal qaadanaya xeerarkaasi, ka shidaal qaadanaya talada uu soo jeediyo komishinku. Halkaa waxaynu ka arkaynaa in hay-adda komishinku ay tahay hay-ad fulineed oo madaxweynuhu uu si guud ugu yahay, dee ugu yahay madax ugu yahay, oo ka duwan sida guddoomiyeyaasha, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada kale mas-uuliyad ka saaran oo ka gaarahi dee inay saaran tahay. Marka waxaanu aaminsannahay mas-uuliyaddii saarayd halkaasna waxaanu u aragnaa inaan tixgelinteed la siin. Maxaanku dhahdaa, tanaasilkii doorkan looga baahnaa, maadaama laba goor oo hore arrimo adagoo laysku qabtay uu xisbiga Waddani ka tanaasilayna, inaan marnaba tanaasil xaggooda ka imanayn. Markaa markay sidaa tahay, welibaa xisbiga Waddani uu ku caddeeyo warqaddiisa in doorashooyinka soo socda oo ah laba doorasho oo isa saaran oo ka adag doorashadii madaxtooyada ee u dambaysayana soo marta, ka adag oo ka dhib badan, oo kun iyo dhowr boqol oo qof, kun iyo dheeraad qof ay ku tartami doonaan. Tusaale ahaan baan halkaa idin siinayaa degmadan Hargeysa aynu taagannahay. Haddii lagu galo tiradii hore golaha wakiiladu ay gobollada loogu qaybiyey, 20 baa ma garanaysa gobolku lahaa. Saddexda xisbi min 20 bay soo sharaxayeen. Golaha degaankana 25 ayaa ma garanaysaa uu leeyahay, maxaan ku dhaha, degmada Hargeysa ay leedahay. 45 baa xisbi weliba leeyahay. Marka goob kasta ay ku tartamayaan 35, 135 musharax ay ku tartamayaan, 135ku goobta ku wada yeelan maayaan wakiilo, oo caqligalba maaha haddaan commission dhexoo lagu kalsoonya aan la helin. 135kaasi cid ay aaminaan oo kale dee ma taalo. Commissionka aamini lahayo waa kaa dhinac u badan ee dhinac u jajeedha, waa kaa cabashada hore ee durista ah laga keenay, waa kaa in laysaga tanaasilo la diidan yahay. Markaa markay halkaa marayso, xisbiga Waddani 500 oo dhadhow oo musharax oo dalka oo dhana qaadi kari maayo mas-uuliyad Commission aanu ku kalsoonayn u qaadi maayo mas-uuliyad ah in lagu galo commissionkii hore uu eedaha ka keenay oo ka soo gudbiyey ee uu soo codsaday in la bedelo, inay doorkana kuwii u qaadaan. Xisbiga Wadani mas-uuliyadda qaadi maayo. Marka halkaa arrintii inay gashay ismariwa ay dee ahayd inuu ma garanaysa xalkeeda laga sugaayo madaxtooyada, maadaama gogol dambe oo cusub laysugu yeedhay, dee wax qaada uu qaada waa bay nagu noqotay in mar walba ay noqoto annagu halkii baanu taaganaye, maxaa haysaanu in nala hor yimaado. Markaa taasi runtii arrinkaasaan doonayna inaanu ummadda u bayaamino.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.